Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, Marwe Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, sheekhayna Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ustaadkeena weyn Ustaad Cabdalla Mansuur, gudoomiye ku-xigeenka ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, guddiga soo qabanqaabiyeen, guddiga loo xil saaray inay marxaladan wasiirka soo dejiyey ay soo dhiraandhiriyaan, madaxda jaamacadaha, la taliyayaasha wasaaradda waxbarashada oo halkan jooga, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan looga hadlayay in marxaladii asaasiga ama marxaladan foundationka soo kordhay qaabkii loo hirgelin lahaa. Waxaan idinku salaamaya dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba haddaan ilaabay, waxaan ku salaamay magaca iyo masabka halkaan ku fadhiyo. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aad aan ugu faraxsanahay in 3 maalmood aan fadhinay in maanta aan taagannahay guushii. Waxaa kaloo idinka horeysay maalmo aad u xoog badan oo aan 2 usbuuc ku siman aanan ka nasan oo hawshaan qaabkii loo samayn lahaan ku dadaalaynay. Kadibna ururka jaamacadaha Soomaaliyeed mar aan la kulannay inaan maaragtay bal guddi la saaro, guddi ay iska soo saareen, aan wada fadhiisannay. Hawshaan howl baa ka horeysay oo muddo lasoo qabtay. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay heerka aan joogno oo heerka aan soo gaarnay. Bani aadam baan nahay, wax walba taam ma noo noqdo, laakiin wax walba bidaayuu leeyahay, waa sii habaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka si waqtigaa ugu faa'iidaysano, maalmihii la fadhiyey halkan waxbaa laysu soo jeejeediyey, waxbaa laysku soo aruuriyey, laakiin dhammaan wax aaraadii marka la aruuriyey waxaa fadhiistay guddi oo communique soo saaray. Marka communiquega akhrinaya insha Allahu taala, communiquega naga soo baxay. Waxaan rajeynayaa in communiquegaas uu noqdo fure oo lagu horumarinayo maaragtay barnaamijka aasaasiga. Marka waxaan jeclahay in communiquegii halkaan akhriya hadda. Bismi illahi raxmaani raxiim. Kulanka wadatashiga hirgelinta sanadka asaasiga ah ee waxbarashada jaamacadaha dalka. Wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, hoggaanka jaamacadaha dalka iyo khubaro ku xeel dheer tacliinta sare ayaa isugu yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, muddadii u dhexaysay 2da ilaa 4ta Setembar 2023. Shirkan waxaa loogu talagalay in looga wada tashado hirgelinta sanad jaamacadeedka asaasiga ah ee wasaaradda soo saartay bishii Agoosto 16keedii 2023. Ujeedooyinka kulanka: Kow, in laga doodo hanaanka ugu habboon ee loo hirgelin karo sanad jaamacadeedka asaasiga ah. Labo, in laga heshiiyo saacadaha ugu yar ee ardayga looga baahan yahay inuu toddobaadkii qaato inta uu ku jiro daraasadda sanadka asaasiga ah. Saddex, in la cayimo maadooyinka guud ee lagu qaadanayo sanadka asaasiga ah iyada oo laga duulayo wareegtadii ka soo baxday wasaaradda. Afar, in la isweydaarsado khibradaha la xiriira hirgelinta sanadka asaasiga ah ee jaamacadaha dalka. Intaas qodob afarta ayaa laga doodayey. Marka waxaan lagu heshiiyey qodobada soo socda, ama waxaa la isla meel dhigay qodobada soo socda. Kow, in dhammaan jaamacad dalka ay hirgeliyaan sanadka asaasiga ah laga bilaabo sanad waxbarashadeedka 2023/2024. Labo, in jaamacadaha ku bixiyaan saacadaha ugu badan ee sanadka asaasiga ah afka ardaygu wax ku baranayo, macnaa oo ah medium of instruction, maadaama afka uu yahay furaha fahamka takhasuska ardayga heerka jaamacadeed, takhasuska heerka ardayga heerka jaamacadeed. Saddex, in dhammaan maadooyinka ku baxa sanadka asaasiga ah ay ka muuqdaan caddaynta dhibaca imtixaanka transcript ee jaamacadda, yacni jaamacadda transcript ay saarayso waa in maart foundationkan uu ka muuqdaa. Saddex waa aqriyey. Afar, in dhammaan maadooyinka guud Ee la isku raacay ay ku baxaan inta lagu guda jiro sanadka asaasiga, iyada oo taa ay dheer tahay in ardaygu qaadanayo maadooyinka la xiriira takhasuskiisa. Shan, in wasaaradda ay korjoogteyn, dib u eegis iyo qiimeyn waqtiyeysan ku samayso miro dhalka hirgelinta sanadka asaasiga ah. Sidoo kale kulanka wadatashiga waxa uu soo dhoweeyey go'aankii wasaaradda ka soo baxay ee loogu gol lahaa tayeynta tacliinta sare. Labo, waxaa la isku raacay in maadooyinka lagu dhigayo sanadka asaasiga ah ay ka mid noqdaan dhammaan maadooyinka hoos ku qoran. Kow ama ba, daraasaadka Soomaaliga ah; ta, Carabiga; ja, Ingiriis; xa, fahamka guud iyo akhlaaqda Islaamka; kha, xallinta khilaafaadka; da, hab qoraalka akademiga iyo hab fikirka toolmoon, critical thinking. Saasaa loo macnayay, sax soo Cabdalmansuur? Waxaa lagu macneeyey maaragtay critical thinking, hab fikirka toolmoon. Waa maaragtay af Soomaali aad u fahmay waayahay. Ra, waxaa kaloo ku jira maadooyinka xirfadda adeegsiga teknolojiyada, ICT. Haddaba gunaanadka kulanka wadatashiga ee hirgelinta sanadka asaasiga ee jaamacadda dalka waxa uu u mahad celinayaa xildhibaanadii, khubaradii iyo madaxdii jaamacadda ee ka soo qayb galay kulanka muhiimka ah. Talooyinkii dhexalgalka ee ka soo baxay kulankan waxay dhabbaha u furi doonaan tayeyn tacliinta sare ee dalka. Wabilaahi towfiiq. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan horta dhammaan dadka soo qaybgal u mahad celinaynaa wasaaradda. Waxaan rajaynaynaa inaan si maaragtay quman aan u soo dhoweyno wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, Xildhibaan Nuura Mustafa Mukhtaar Guudow, si ay noogu soo xirto kulanka wadatashiga. Wasiir, soo dhowow.